Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka oo si isku mid ah hal dhagax ugu dishay Somaliland iyo Puntland, ciidamadii dowladda federaalka ee geysay gobolka Sanaag oo mar kale wajahaya xaalad adag xilli ay u muuqato in qamaarkii siyaasadeed ee Deni uu si weyn u fashilmay, iyo wararkii ugu dambeeyey qorshaha maamul dhiska ee maamulka Khaatumo ayaa saaxiib warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, dowladda federaalka ah ayaa mar kale wajahaysa xaalad adag xilli ciidamadii dhowaan la geeyey gobolka Sanaag iyo qeybo ka mid ah Sool ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah iyo in ay jahwareer wajahayaan oo la xiriira inay garanlayihiin cid ay difaacaan iyo cidda ay la jiraan. Waxaana dhanka dowladda ay wajahaysaa xaalad adag xilli Puntland ay dhaqaaqay ka wadda gobolka Sanaag ay ku dooneyso inay uga hortagto qorshaha dowladda federaalka ay ku dooneyso in qeybo ka mid ah gobolkaasi laga hirgeliyo nidaam Jubbaland Puntland ka madax bannaan oo dhanka dowladda federaalka ka socda. Dhinaca kale, qamaarkii siyaasadeed ee Deni ayaa si weyn u fashilmay xilli ay u muuqatay in fadeexa culus uu wajahayo. Tallaabo siyaasadeed oo xeelad iyo go'aan qaadasho leh ayuu xildhibaankii xudunta u ahaa xiisada dastuuriga ah ee ka Puntland, wuxuuna gebi ahaanba fashiliyey qamaarkii xukuumadda Siciid Deni kadib markii uu iska casilay xilkii baarlamaanka. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil wuxuu iscasilaadiisa kaga dhawaaqay magaalada Laascaanood maalintii Axadda, isagoo sameeyey wax lagu tilmaami karo xeelad siyaasadeed oo heer sare ah. Go'aankiisu wuxuu islamarkiiba meesha ka saarayaa eedeymihii Puntland ee ahaa inuu galay khiyaano qaran. Hase yeeshee, arrintu ma aha oo keliya mowqif shakhsi ah, waxay astaan u tahay xaalad sii murgeysa oo khatar ah oo ku saabsan muran dhuleed oo ballaaran, iyada oo iskahorimaadka ka weecinayso heer dacwad sharci oo gudaha ah una gudbinaysa ismaquunin toos ah oo u dhexaysa laba aragtiyadood oo dowladnimo oo iska soo horjeeda. Khatartii siyaasadeed ee uu galay madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa hadda si cad ugu soo laabatay, taasoo awood siisay mucaaradkiisa islamarkaana gobolka kusii riixaysa mid qarka u saaran iska horimaad toosa. Xudunta xeeladda Cabdirashiid waxay ahayd awoodda uu u yeeshay in uu sheekada dhinaca kale u rogo. Maalmo ka hor, hoggaanka Puntland waxa uu u heystay inay gacanta sare leeyihiin. Xelaalyaha guud wuxuu diray warqad rasmi ah oo uu ku dalbanayay in xasaanadda baarlamaaniga ah laga qaado Cabdirashiid, isagoo ku eedeeyey khiyaano qaran, abaabul ciidan iyo in uu kicinayo dagaal sokeeye. Fariintu waxay ahayd mid cad in isaga laga dhigo shakhsi khatar ku ah amniga oo doonaya inuu dowladda qalqalgeliyo. Laakiin iscasilaadda Cabdirashiid ayaa xeeladii oo dhan gebi ahaanba rogtay markii uu si iskiisa xilka uga degay, wuxuuna meesha ka saaray suurtagalnimadii sharci ay ahayd in xasaanadda laga qaado. Warqaddii xilaalyaha waxaa isla markiiba lumisay dhammaan awooddeedii sharci, waxayna noqotay warqad aan wax qiimaha lahayn oo shakhsi caadi ah loo diray. Sidoo kale waxaa muhiim ah in Cabdirashiid uu dib u qaabeeyey sawirka laga heystay. Ma uusan ahayn xildhibaan ee fallaagoobay oo dowladda qiyaameeyey, wuxuu isku ekeysiiyey Waddani u guntaday howl siyaasadeed oo ka weyn halganka lagu dhisayo dowlad cusub. Waxaana tani ay muujinaysaa in mar kale ay fashilantay dhiiqowdayna qorshihii siyaasadeed ee Siciid Deni maamulkiisa ay ku doonayeen in Khaatumo ay ku kala dhantaalaan. Iyadoo SSC ay sii xoogeysanayso oo himiladeedu sii ballaaranayso ayay xeeladii Puntland burburtay. Waxaa loogu talagalay inay noqoto awood muujin ayaa taa beddelkeeda daha ka rogtay qalad xisaabeed weyn. Iscasilaadda Cabdirashiid, Puntland waxay ku lumisay waddadeedii sharci ee ay cadaadiska ku saari lahayd, waxaana u haray oo keliya xulashooyin ka khatarsan oo xaaladda sii murgin kara, sida cunaqabatayn dhaqaale ama iskahorimaad toos ah oo dagaal. Fashilka dowladda ama dadweynaha hortooda ka dhacay ayaa sidoo kale dharbaaxo ku ah kalsoonida madaxweyne Deni. Wuxuu hubsiinayaa ama hubsiinaysaa dadka dhaliila, kuwaasoo hadda haysta tusaale cad oo ay ku doodaan in maamulkiisu uusan ahayn oo keliya mid gardaran, balse uu yahay mid fashilinaya nidaamka degediga Soomaaliya. Dhinaca kale, shirka taariikhiga ahaa ee ka furmay magaalada Laascaano ee lagu dhammaystirayo dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa ah mid aad uga weyn guul maamul oo deegaankaasi u gaar ah. Wuxuu asaan u yahay miro dhalka xaalad siyaasadeed oo qoto dheer kuna dhisan go'aan adag, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ka wada ama ka waday magaalada Muqdisho. Markii si rasmi ah u maalgelisay dhismaha maamulkan cusub ee ka dhashay dhul lagu muransanaa.
Waxay dowladda dhexe hal tallaabo oo go'aan leh ee ku wiiqday labadii caqabadood ee ugu waaweynaa ee awooddeeda waqooyiga ka hor imaanayay: mashruucii gooni-goosadka ahaa ee Somaliland ay waday tobanaan sano iyo awooddii maamul goboleednimo ee Puntland. Tallaabadani waa tusaalaha ugu cadcad ee ka faa'iidaysiga fursad siyaasadeed, iyadoo kacdoon deegaan loo rogay guul istaraatiiji ah oo heer qaran ah. Sanado badan Muqdisho waxay ahayd mid ka maqan fagaaraha siyaasadda waqooyiga, waxaana awooddeeda loolan adag ee kala kulmisay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madaxbannaanida ee Somaliland iyo maamul goboleedka awoodda badan ee Puntland. Hadda dhismaha Khaatumo waxay dowladda federaalka hal dhagax ku dishay laba shimbir, iyadoo dib u qaabeysay khariidadda ee siyaasadeed ee dalka, islamarkaana dib u soo ceshtay doorkeedii ahaa garsooraha kama dambaysta ah ee masiirka ummadda Soomaaliyeed. Abuuritaankan maamulka Khaatumo wuxuu dharbaaxo kulul ku yahay saldhig uu ku taagan yahay ee sheegashada madaxbannaanida Somaliland. Dooda Hargeysa ee ku raadinaysa aqoonsi waxay gebi ahaanba ku qotontaa lama taabtaannimada xuduudeedii xilligii gumaystaha Ingiriiska ee ahayd ilaa Garowe. Go'aanka rasmiga ah ee gobollada Sanaag, Sool iyo Cayn oo ay taageerayso dowladda federaalka ah, kuwaas oo ah dhul baaxad weyn oo istaraatiiji ah, wuxuu gebi ahaanba madhixinayaa doodaasi, wuxuuna muujinayaa in xuduudahaasi aysan ahayn kuwo xurmo leh, dhulkuna uusan midaysnayn. Waxaa intaas dheer, tallaabadani waxay burburinaysaa sawirka ay Somaliland si taxadar leh uga gadaysay caalamka ee ahaa qaran ku dhisnaa rabitaanka shacabka. Dagaalkii ba'naa ee bilooyin socday ee sanadkii kaasoo ciidamada deegaanka ee beesha Dhulbaantay ay kaga saareen ciidankii Somaliland 15 sano joogay halkaasi, wuxuuna ahaa diidmo cad oo rabsho wata oo lagu qaadacay xukunkeedii Somaliland ee ku doonaysa inay kala goyso gobollada Soomaaliya. Markii dowladda federaalka si rasmi ah u aqoonsatay rabitaanka shacabka deegaanka ee ah in ay ka mid ahaadaan Soomaaliyada federaalka ah, waxay sharciyad qaran iyo mid caalami ah siisay diidmadaasi. Waxay fariin cad diraysaa: Somaliland kuma xukunto ogolaanshaha dhammaan dadka degan xuduudaha ay sheeganayso. Tani waxay abuureysaa caqabad joogto ah oo gudaha ah kuna taageersan dowladda dhexe, taasoo noqonaysa dood awood leh oo lagu wajahayo dalabkeeda aqoonsi raadinta caalamiga ah. Isla mar ahaanta, xaaladda Muqdisho waxay si xariifnimo leh uga takhalusay maamulka Somaliland jaarkeeda la ah ee Puntland. Sheegashada Puntland ee gobolka SSC ee kuma dhisnayn xuduudo gumaysi, balse waxay ku salaysnayd xiriir qabiil oo qoto dheer. Beesha Dhulbaanta ee SSC iyo beelaha waaweyn ee Puntland waxay labaduba ka tirsan yihiin beelweynta Harti ee Daarood. In ka badan 20 sano, Puntland waxay isu arkaysay inay tahay mas'uulka sharciga ah ee danaha deegaankaasi. Si kastaba ahaatee, Puntland way awoodi weyday inay deegaanka ka difaacdo duulaankii Somaliland ama inay bixiso qaab dhismeed siyaasadeed oo qanciya himilooyinka dadka deegaanka. Dowladda federaalka waxay si xeeladeysan uga faa'iidaysatay banaanbaxaas markii ay si toosa u noqotay damaanad qaadaha maqaamka SSC Khaatumo ee dowlad goboleed xubinka dowladda federaalka. Waxay Muqdisho samaysatay xiriir toos ah oo daacadnimo, taageero iyo maamul ah oo ay la leedahay maamulka Laascaano. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.